Munaasabadan oo daaranayd dhiirigelinta ardayda fasalka koowaad ee dugsiga sare ee degmada Hobyo iyo bixinta shahaadooyinka dugsiga dhexe ee ay ka qaateen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada, guddoonka waxbarashada degmada Hobyo ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, waalidiin, maamulka dugsiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Hobyo. Ugu horreyntii munaasabadda oo uu daahfuray maamulaha dugsiga degmada Hobyo Yaasiin Cabdulaahi Sugule ayaa ka warramay ahmiyadda ay degmada Hobyo u leedahay in da'yarta wax ku baratay degmada ay helaan waxbarashada qaybaheeda kala duwan, isagoo arrinkaasi uga mahad celiyay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug.
Juhdi badan ayaan annagu haddii aan nahay bahda waxbarashada degmada tan ayaan gelinay ardaydaas imtixaan qof aysan aqoon ka qaaday, qof aysan aqoon soo diyaariyey, qof aysan aqoon soo saxay ayay ka soo baxeen ciyaalkaas. Ardada maanta halkan ma aha xaflad qalinjabin, ma aha, ee waa xaflad khalan beddelasho ah. Weli safarku aad ugu dheeryahay, hadda ayay eydaad ka baxayn, waxaa u dhiman dugsiga sare oo 4 sano ah iyo heerkii jaamacadda ayaa u sii dhiman. Weli safarka waxbarashada aad iyo aad ayuu u dheeryahay. Taas waxaan uga mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala na abuurtay ee naga dhigay dad muslimiina, isaga ayaa kaalin weyn ka geystay ayaan leenahay. Waxaa kale halkaas oo aan kaalin aan la loodi karin aan ka qaatay guddoonka waxbarashada degmada tan ee Hobyo. Waxaa kale dadaal weyn oo aan hagar la'aan ah ka qaatay guddiga degmada, waalidiinta. Waxaa kale ayagana aan kaalintoodii aanan ka marnayn waalidiintii dhalay ardada oo aad maanta arkaysaan.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay.
Hobyo nasiib bay u leedahay waxbarashada. Dhammaan waa la dadaalay, degmada iyo maamulku way dadaaleen, macallimiinta iyo maamulka iskuulku way dadaaleen. Waxaan leeyahay wixii rag u kaco rabbina aqbala waa rumoobaan. Wax mar haddii loo kaco Ilaahay raalli ka noqdo, dadku isku kalsoonaado, waxa weeye way wanaagsanaanayaan. Marka ku dheeraan maayo, annagu haddaan guddigii iskuulka nahay wax badan baan haddii Ilaahay kuu rooyahay aan isku talagalnay inaannu intii karaanka yaa ka qaadanno.
Annagoo ku faraxsan shahaadada la guddoonsiinaya maanta ardayda oo aan noqonnay waalidiintii ugu horreeyey ee Hobyo maanta ilmahooda la siiyo shahaadada. Ardaydana waxaa idin leeyahay midda noo xigta ha ahaata tii jaamacadda iyo tii dugsiga sare haddii Ilaahay idmo.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulaha iskoolka iyo waalidiinta dhallinyaradan soo barbaarisay iyo dhallinyaradii waxbaratay intaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rajaynayaa haddeer dugsi hoose dhexaad ka baxdeen, midkii sarena waa ku sii socotiin, jaamacaddeena inaad gurigiinna ka heli doonteen aan rajaynaya. Ilaahayna waa idiin kasi doonaa.
Aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii iyo waalidiintii ku tarbiyeeyey inay wax bartaan ciyaalkaani, aad bay u mahadsan yihiin. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa waxbarashadu waa indhaha qofka biniaadankaa, indhaha qofka biniaadankaa weeye. Meesha ha uga teginina, hore u sii wada ilaa heer jaamacadeed. Maamulka iyo ma taqaannaa madaxda magaaladana waxaan kula dardaarmayaa magaaladu jaamacad ma laha, magaalada in jaamacad laga sameeyo. Qof mataqaan baryadiis iyo hay'ad la dawarsadana waxba laga dhiso. Qof kastaa wuxuu bixin karaa hala bixiyo, dhulkii hala bixiyo, magaalada jaamacada loo sameeyo.
Axmed Macalin Cismaan, guddoonka waxbarashada degmada Hobyo ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo la dardaarmay bulshada iyo maamulka degmada ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in bulshada deegaanku ay qayb ka qaataan horumarinta waxbarashada.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada deegaanka ku nool magaalada gudaheeda iyo bannaanka dalka intaba, oo aan idhaahdo ka qayb qaata horumarka degmada. Dugsi sare dhismihiisa Iyo jaamacad intaba degmadu way u baahan tahay, iyo mushaar macallimiin intaba. Waxaa xaqiiq ah sanadkan haddii sanad dugsiyeedku uu furmo in baahi badan oo mushaar ay jirayso. Maxaa yeelay hadda xilligaana waxaan ognahay sida aan forecast garaynay amase aan himilaynayno in saddex macallin oo ka dheeri ah sagaalka macallin oo hadda iskuulka joogtaa inuu iskuulka u baahan yahay. Saddexdaas macallin oo hadda inta joogta uu ka dheeriga ahna mushaarkooda meel hadda aan lagu sheegin, laakiin laga rabo jeebka dadka deegaanka jooga, hadday tahay waalidiinta, hadday yihiin maamulka magaalada, hadday yihiin guddiga waxbarashada iyo hadday yihiin bulshada kaleeto ee deegaanka ku nool, degmada ku nool. Run ahaantii dadku waxa ay ka shaqeeyaan amase tayo ay ka fakaraan markii ayaga shilin jeebkooda ka soo baxay uu meeshan ka gelayo. Markii qof guri inta loo dhiso, loo rinjiyeeyo, loo nuuradeeyo, layrar iyo marwaxado iyo mukeyf loogu xiro, la yidhaahdo iska deg, iyo marka la yidhaahdo qofka adigu dhiso, booska gado, dhismaha iyo geli muxuu ahaa iyo kharashka geli, kadibna deg la yidhaahdo, way kala maaragtay muxuu ahaa way kala maaragtay muxuu ahaa mas'uuliyad duwan tahay. Qofna waa qof la taakuleeyey oo wax kasta farta laga saaray, hadduu rabo meeshaas kaga dhaqaaqayo, laakiin qofka kaleeto shilinkiisii iyo maskaxdiisii iyo waqtigiisii iyo xooggiisii bixiyey waxa uu og yahay waxaan meesha ka galay wax ay yihiin. Reer Hobyaad xoogaa annaga ka wasaarad ahaan waxaan dareemaynaa dabac mas'uuliyadda waxbarashada dhankeeda ka saaran inuu jiro. Waxaan rabnaa dabacaas in la joojiyo maanta wixii ka dambeeya, mas'uuliyad la is saaro.
Xogayaha maamulka degmada Hobyo Mursal Maxamuud Aadan oo u hambalyeeyay ardada ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan iyo mid bulshaba ay doorkooda ka qaadan doonaan horumarinta waxbarashada degmada iyo sidii loo hirgelin lahaa jaamacad ay yeelato degmadan Hobyo.
Waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno waalidiinta iyo maamulkeennaba, iskula sii dardaaranno meesha ay joogto inaan ka sii qaadno. Oo arkayseen Guddoomiye Axmed dhaliilaha uu sheegoo ah waxbarashada xaggeeda inaanan wax taakulaa degmadu aysan ka dhiibin. Waa run, waayo waxa keeni karana waxaan isleeyahay macaanideedana aanan aragba, laakiin haddii macaanideeda aan aragno waxaan malaynayaa inaan isbedeli doono insha Allahu. Anigoo ku hadlaya magacii maamulka, garab istaagi doonnaa ama istaagaynaa ama aan qaadanay wacyigii uu soo jeediyey inaan ka qayb qaadanno, wax ku darno competitionka laga rabo degmada insha Allahu bilkariim. Taasi anaan qaadaya kuna laaba doonana maamulkeennii.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarino dhiirigelina lagu guddoonsiiyey ardayda ka baxday dugsiga dhexe ee degmada Hobyo, isla markaana ah dufcaddii ugu horeysay ee dugsigooda sare ku sii wata degmada. Saadaq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, degmada Hobyo.